Ku jirtay buurta Gacan Libaax ee uu hogaaminayay oo fureen ayaa waxa ay soo direen fariin kama dambeysa, iyagoo weliba si weyn ugu hanjabay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Burco waxaa ka jira cabsi xoogan kadib markii halkaasi looga cabsaday inay soo gaaraan ciidamada ACC, maadaama ay ballan qaadeen inay aarsan doonaan. Garowe habeennimadii xalay waxaa ka dhacday shaqaaqo, islamarkaasna weliba waxaa la isku helay station amaba xabsi, halkaasi oo muddo kooban ay xabadi ay ka socotay. Haddaba maxaa sababay? Ninkii Jimcaale Jaamac ayaa waxaa la sheegay in mar kale uu soo rogaal celiyay. Barnaamijkeenan ayaan guud ahaan intaas ku falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa koonfur iyo wixii naga soo gaaray. Waxaan barnaamijka ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni, oo inta badan uga barateen arrimahan inuu si weyn u falanqeeyo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka labaad, waad maqlaysay hadalka ka soo yeeray ee oo fureen ee hanjabaada ku salaysnaa ee uu sheegay xid gaari laga qabsaday, raggi laga afduubtay, la sheegay inaysan waxba ka jirin. Somaliland waxaa loo sheegay ama SNMta ay u sheegto in markasta uu yahay been iyo propagando, oo dadkana la baray beenta, sheeg runta markii loo sheegana aysan aaminayninba.
Waa la yaab horta ninka lagu magacaabo Ofren maanta hanjabaada ugu dambeysa ayuu Muuse Biixi u diray, kadib markii uu sheegay in horta wax laga afduubtay asaga aysan jirin, gaarigiina uu soo bandhigay, oo gaarigii maxaa la xaajiyada la sheegay inuu soo bandhigay, kuwo kalena inay ka qabsan doonaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Wuxuu ugu dambeyn ugu baaqay Muuse Biixi inuu iskaga tago xilka, haddii uu ka tegi waayana Hargeysaan gelaynaa, madaxtooyadaan gelaynaa, meel walbana waan gelaynaa, waana baabuurta iyo ciidamadaada dhanna waan qabsan doonaa yidhi. Annaga wax nagalama qabsado, annaga wax qabsano, annaga jabhada annaga u talagalnay dalkana annagaa naqaanay dhaho sidaan u maamuleen. Marka Muuse Biixi hanjabaad cusub iyo dagaal cusub aa ku soo wajahan, haddana wuxuu ku sugan yahay Burco. Xaaladda hadda ku sugan yahay xataa Muuse waxaa leeyahay waa halisba. Marka Ofreen wuxuu u dhaartay in isbeddel degdeg ah uu sameyn doono, weliba maalmaha soo socdo inuu dagaal uu ku qaadi doono magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay 80 jiro been sheegayo idinka ka hor ma arkin.
Si fiican.
Marka meel xaaladdu waxaa u malaysaa
Waa waxa aan dhahno markaan dadka aan waxyaaba runta u soo gudbinay, xaqiiqada ay arkayaan, muuqaal ay arkayaan, ay ku dhahaan waa been.
aad iyo aad Ha, waa beenaha, saas waa qofka moogtahay Soomaaliga haddii asaga sidoo raba wax u dhigi weyso beenaalo ku dhahaa.
Si fiican.
Marka dhaarti ugu dambeysa oo fareen diray, jabhadiina uu soo badsaday hubkii, waxaa u malaysaa mar mar ka dambeysa inuu soo kordhinayo oo soo siyaadaya, ciidamadu way soo kordhayaan.
Inuu soo siyaadaya.
Marka dee oo fareen waxaan dhihi karnaa ninka nin loo dhawaa kara maahan. Muuse Biixina habeen iyo maalin ku qarwaa sida oo fareen mar uun xaaladiisa loo qabooji lahaa, isagoo markaas diidan in dagaalka uu sii kordho ama markaas Hargeysa u weeraro. Nin dhul yaqaan ah, jabhad ah oo duurka galay lama dagaali kartid.
Laakiin hadalkiisa waxaa ka muuqday in waan waantii wixii la sheegay dhammaan ay burburtay.
Maya, qofna lama hadlayno yiri, waa u sheegaba. Wuxuu yiri Muuse meesha ka tegin, anugu qof lama hadlayno yiri, dagaalkaan gelaynaa, waa sii wadaynaa, Hargeysaan gelaynaa, ciidamadii wax soo dirayna annaga la qayno yiriba. Marka wuxuu yiri wax wada hadal loogu imaan karana ma jiro, baawur annaga nagala qabsadana ma jirto, ciidamo ka socda RRU iyo ciidamo ka socda Somaliland gebi ahaantoodba buurta Gacan Libaax iyo aageeda ilaa Sheekh inta udhexayso ma soo istaagi karaan. Marka wuxuu sheegay in Muuse hal bis uu dirayo ee ah inuu xilka iskaga tago, hadduu ka tegi waayo annaga xoog kaga saarayno, Hargeysaan xoog ku gelaynaa, ciidamadaada xirxiran ama dhaawacanna waa la qaban doonaa. Teeda kale wuxuu sheegay in meydkooda ay ka carareen maalintii, meydkiina aad ka cararteen iyo dhaawacyadiina, dhaawacyana intaan qabana idinku wareejino daaweysteeda dhahno, hadda ka dambe dhaawacyo idinkuma wareejin doono yiri, oo ma dhici doonto inaan dhaawac inta qabano aan daaweysteeda dhahno, wixii annaga dhankeena ahna annagaa daaweysanayno, wixii kalena waan dhamaystirayna yiri. Marka waxaa umalaysaa in baash quus ay marayso.
Muuse Biixi mar kale waxaa la yidhi musiiba mataqaana ku soo habsan doonta Somaliland haddii Muuse Biixi laga qaban. Beesha Habar Jeclo waxaa la yidhi laba gaari oo faaruq ah yaa loo dhiibay. Gaari waxaa u dhiibaa la yidhi Muuse Biixi, oo hadda mataqaana Kaahin buu dhiiraa xisbiga oo uu dhiiraa mataqaana guddoomiye ka noqo. Guddoomiyahaasna haddiiba musharax uusan ahayn waxaa ma tarayo. Xisbiga kale ee Wadanina isna mataqaana ninkii ahaa Xirsi isna gaari maran loo dhiibaa la yidhi.
Ha, ma saas
Marka beesha waxaa la yidhi laba gaari maran bay sanadkan iyo wataan.
Shirqool halisaa loo dhigay.
Kow.
Ninka horta Xirsi Xaaji Cali Xasan ninka la yidhaahdo, kaas barnaamijkiisa waa gooni, iyo fashilkiisa.
Kaa barnaamijkiisa horta gooni ka xarigiisa iyo
Ninkan hadda lagu magacaabo Maxamed Kaahin, marka hore waxaa waye nin dhagax toobin ku hayo waa.
Maxamed Kaahin. Si fiican.
Dhagax haddaa toobin saarto waxba kama soo kordhayo mogta. Muuse Biixi wuxuu dhahay guddoomiyaha guddiga waa adiga, laakiin musharax waa aniga. Maxay taraysaa marka guddoomiyaha guddi? Wax ma tarayso.
Marka guddoomiyaha urur maxaa xisbigiisa waxa ay taraysa malaha.
Xisbiga, guddoomiyaha xisbiga wax ma tarayso.
Hadduusan musharaxayn.
Inaa ha musharax hadduusan ahayn wax ma tarayso. Marka dee ninkan wuxuu sii qanacsan yahay wasiirkiisa iyo hoos joogidda Muuse Biixi ayuu ku qancay. Habar Jeclana ninkii wax ka sugaysay ama inuu madaxweyne noqdo ama mustaqbalka Somaliland inuu wax ka bedelo ay rabtay waa asaga.
Si fiican.
Ninkanna waa nin maqanba, nin jooga ma ah.
Sax.
Muuse Biixi daba taagan yahay, waxaa malaysaa staafka Muuse Biixi inuu yahay. Burco hadda oo imaaday wuu daba taagan yahay. Shalay markii la soo dhawo daraa la soo dhaweyna waa daba socda. Hadduu Hargeysa joogo wuu taagan yahay, hadduu khudbeyna waa daba taagan yahay. Ninkan waaba staafka Muuse Biixi Habar Jecel iyo waxba ka sugin. Hadday siyaasi kala haystaan ha soo bandhigtaan oo markaas ha keenaan saaxadda siyaasadda. Laakiin Maxamed Kaahin meel cidla waxaa waay bacaada qorsagaar ku haya.
Maalin dhaweyd markii lasoo daayay gabadhii Bishaare Baando, nin wariye ah oo Somaliland aad loo garanaya wuxuu soo qoray Bishaare Baando lacagta waxaa ka bixiyey Maxamed Kaahin. Markii hooyad baa hadashay iyo dad badan oo dheheen Maxamed Kaahin hadduu wax noo qabanayo intay gabadha xirreed mataqaan booqan lahaa.
Wax ka jira male. Gabadha haddii oo Maxamed Kaahin wax u qabanayo, hal maalina kamuusan dhaqan, hal maalina muusan dhihin gabadha la soo daayay.
Xitaa ma tegin.
Xataa muu tegin ilaa in la xiro, ilaa hadda xataa kamuusan hadlin in la soo daayo ka hadlin, in la xiro ka hadlin, in gabadhaas xaaladeeda halistaa marna kama hadlin. Mar nin saas ah ma ka hadlayo gabadhaas, waxbana kama bixin. Lacagta haddii laga bixiyana Garxajis ayagaa lacag haysto iska bixinaya.
Maya, gabadha hooyadeed baa xitaa annaga bixinayba.
Baalka Habar Jecel Ha, waa saas ba.
Xataa qabiil ma doon.
Ayagaa iska bixin kara, Habar Jecel lacag u haystaan. Marka ninkan lagu magacaabo wasiir Kaahin waa fashil, waa Muuse Bixiyo inta taagano meel loo socon. Marka waa xilkiisa waa meel cid loo soo istaagay.
Burco cabsiyaa ka jirtaa leeyahay maanta ilaa shalay.
Burco waxay cabsi kaga jirtaa xisbiga ku sugan oo dhammaan siyaasiyiintii iyo raggii ugu sarreeyay iyo wasiiradii iyo madaxdii dhan waxay ku sugan yihiin oo xisbiga Kulmiya meesha la yidhahdo Burco. Marka cabsiyaa soo food saartay maadaama dhowr maalin ka hor ay dileen Abaan Jaamac Kadi magaalada Laascaanood ku dileen. Waxaa hanjabaad soo diray SSC Khaatumo. Waxay dhahan annagu waa aarsan doonaa, markaan aarsanana waxaan ku aarsan doona waa wax aad u weyn. Marka Burco maadaama gobolka Togdheer ay ka tirsan tahay, Muuse Biixi wuxuu u baqay in SSC soo weerarto oo Cabdimadoobe waxaa leeyahay wuxuu ku sugan yahayba duleedka Og. Marba haddii markaas meesha laga dhaqaaqo waxay ka baqeen in lasoo weerari doono jidka bari, maxaa la dhahaa, dhanka bari kasoo gala magaalada maxaa la yidhaha Burco iyo jidka dhankan iyo aado maxaa la yidhaha Sheekh, labadaba waa la xiray. Ciidamada ugu badnaa oo booliis iyo military la keenay, weliba ciidan badan oo Gooja Cad laga saaray halkaas la geeyey si Muuse Biixi xaaladiisa amni loo sugo. Marka xaaladda amniga ayaa qalqal kaga jirta Muuse Biixi iyo cabsi weyn soo food saartay, iyadoo ugu dambeyn laga yaabo in hadda maalmaha soo socdana ciidamo kale lagu sii daro, maadaama xisbiga go-aanka inta laga gaarayo inta Muuse Biixi musharax uu noqonayo oo labadan maalin meesha ku sugan, maalmo kale inay ku sugnaan laga yaabo. Cabsida soo food saartay Muuse waxaa leeyahay SSC Khaatumo waay oo fureen, midda labaadna waa oo fureen, sababta oo fureen dhaaq waa isaguna sameynaa maantana waa
Xitaa maanta warkiisa ku hambalyeynaya ACC tilaabo fiican aan wadan, annagana garabkiina nahay, hor socda.
Waa kaas ahaa, waa is ogyihiinba SSC iyo Ofren way isku xiran yihiin hadda, oo waxaa waaye wax walba ay wadaagayaan, hadday hub noqoto, hadday maxaa xagga fikrad noqoto, way isku xiran yihiin. Cabdimadoobe iyo Ofren weliba saaxiibo waa leeyahay, si toos ugu xiran yihiin, waa niman waqtigooda horeba saaxiib ahaa. Marka halkaasi waxaa ka jirta isku soo dhawaansho SSC iyo Ofren jabhadiisa ee Garxajis. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordha Cukaashow.
Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub?
Koonfur.
Weliba Garowe xalay shaqaa ka dhacday.
Garowe waxaa ka dhacay shaqaaqa xalay. Ciidamada waxaa isdagaalay Danab loo yaqaano oo hogaamiyo Kornel Jimcaale iyo ciidamo kale oo boliis ah. Waxayna ka bilaabday shaqaaqada nin gaari wato ayaa gaariga nimankan ay wateen ku dhiftay. Markuu ku dhiftana ninkii garaaceen jir dileen, isagoo dhiig ka socday saldhigga geeyeen. Markay saldhigga geeyeenna waxay dhaheen ninkaana ka dacwoonina. Adiga markii la yiri war ninkii waaba disheen, maxaa dacwo ah la yiri. Markaa murna meesha ka dhacay. Ugu dambeyn waxay dhaheen saldhiggan weerarayna. Halkaas xabad ka bilaabatay, muddo ayaa hal saac ku dhow ayaa xabadda socotay. Markii dambena Jimcaala soo dhex gala, wuxuu yiri ka joojiya xabadda, dhaawac iyo meydna waa la kala qaatay. Sidaas ayaa lagu kala joogaa, laakiin cabsi iyo weli waxaa ka jirto hub aruursi labada dhinac oo nimankan Danab la yirahdo oo Jimcaale hogaamiyo iyo raggan maxaa la yirahda booliiska ee magaalada Garowe ku sugan.
Dhankaas iyo muxuaha koonfur?
Koonfur haddaan aadno, waxaa ka socdo banaanbax lagu soo jeedo xariga Jenaraal Shego, oo waxaa soo baxay beesha Jareerweynaha magaalada Muqdisho isugu soo baxay saaka.
Balbalaarkii iyo Xasantoob iyo hubkii qaatay.
Kulli waa soo baxeenba.
Si fiican.
Hubkooda iyo wixii qaadan karaa, wixii banaanbax iyo wixii tuuri karaan tuuraya saaka.
Si fiican.
Magaalada Muqdisho marka ayaga haysta maanta banaanbax ugu weynaa ka socdo. Dad dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in Korona Jimcaale la maxkamadeyn doono.
Shegow.
Sheego in la maxkamadeyn doono ayay sheegtay, maadaama dambiye badan lagu hayo kiis fara badan.
Waantii wixii way socon lahaa.
Marka waa waantii meel fiican oo mar laada. Warar kale oo waxaa jira oo ayaguna sheegayo in ninkan loo beegsaday qaab siyaasadeed, oo hadda ka hor Bariire in lagu dilay 17 nin oo maxaa la yidhahdaa Maraykanku ay duqeeyeen oo beesha Habargidir ah in la dilay, Sheegowna markaas meesha oo haystay. Marka maadaama Maraykan duqeeyeen, Sheego waa dilay dhan ciidamadiisa, ciidamo dhowr boqol oo 300 oo haystay. Sheego ay marka ku eedeeyeen waagaas oo waqti maxaa Abdullahi Farmaajo 2017-dii ciidamo beri dad Beri lagu laayay oo beesha Habargidir u dhashay ayay Sheego u qabsadeen dhowr mar oo ay xidheen adaa naga dilay. Ciidamadaasna waxaa la sheegay in dadkaasna waxaa la sheegay inuu Maraykan duqeeyey oo dhawaa Shabaab. Tii markay dhayo ka dabaqtamaayo Korna Jimcaale kiiskiisa dadka isbaarada dhigtay waxaan way ka wen yihiin.
Korna Shegow.
Ha, Korna Shegow kiiskan marka ninkan in oo beesha Habargidir ay beegsanayso ayay u eg tahay, oo sida hadda wararku ay suuqa ku jiro ay ka aarsanayaan, maadaama ay rabaan in ayaguna ay arrintii 17-ka qof laga dilay inay Sheego ka dilaan ama Sheego la xiro, markaas maxkamad lasoo saaro, asiga dil iyo wax lagu xukumo si ay markaas uga argutaan.
Laakiin Jenaraal Shegow Muqdisho joogay in muddo ah, marka weliba xaafadaha kala duwan kulmay degi jiray baa la yidhi.
Oo degi jiray.
Hadda xaafadaha hadda 2 bilo bas
Wuu degi jiray, ciidamana wuu haystay.
Marka xilliga marka maxaa kusoo dedejiyey marka haddii laga argoosan, maxaa hore loogu argoosan?
Maya, dadka hadda isku aadinaya, dadka waxba isku aadinaya. Dadka markii la sheego markaa Shabeellaha haystay, Shabeellaha Hoose haystay, isagoo ciidamo wato, dowladdana ku jiro, nimankan meesha lagu laayana waagii asaga ku eedeeyeen. Haddana asagii waxaa weeraray Macalin Mahdi oo gobolka Banaadir booliiska haysto, waana nin beesha Habargedir oo ceer.
Marka xaggaas loo tiirinaya.
Marka wixii la isku aadaadiyey dadka Soomaalida waa taqaanaa. Maanta waxaa waaye Cukaash haddii uu qalad oo galo, qaladkiisii sanadka bacdi waa lasoo xogaa, waxaa leeyahay saasoo had ka hor qalad gal. Marka wax iska caadi, isqabqabsiga noo jiraa, banaanbaxan wixii kasoo kordha warkeena dambe ku maqli doontaa.
Aad aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo keen barnaamijka Muuqaal Shirka sabtinana la wadaag.